Inaad ceeb kale ma lihidin.
Haye.
Dadku wixii ay leeyihiin ee laysku xanto yubaa dadka ku caddeeya. Anigu horta mushkiladda taagan ah waxaa la yidhi Awdal iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa, haiswereerini.
Waay. Aabihina maalqabeen buu ahaa.
Aabbihii iyo awowgiiba.
Waay.
Waa allaale waagii beryaa Jabuuti buu kusii socdaa, kana soo socdaa. Dee ninka kan Jibriil Abukar lama yaabi maayo, isagu cagaa dhawaan buu cagaa dabka soo geliyey.
Waay.
Isagu shan wuxuu leeyahay 60 aqal buu leeyahay. Ninkana laba aqaloo uu ku keenay agabsi ayuu leeyahay. Warkiisa iisoo ogow, dooniyana laba u kala jaraa waa isaga.
Mujaahidka.
Mujaahidku waa kii.
Mujaahidka xo TV oo wadatay waxba kuma odhan kartid.
Ninka gaaban iyo ninka casi midna ka heli maayo, Habar Awal hal cod ka heli maayo.
Madaxweynuhu hadduu musharax u taagan yahay ka war calow?
Madaxweynuhu hadduu soo sharaxana wuu dhacaya.
Markaa Maxamuud Xaashaa madaxweynaha.
Dhegeyso.
Haddaad madaxweynihii riday, Maxamuud Xaashaa madaxweynaha.
Dhegeyso, adigu kaale ka dhigo.
Haddaa ma Kulmiyahan u cud isu bedelay baa noqonaya.
Habar Awal cod kama haysta dee, sibood baan kuri gawladii.
Habar Awal iska daayo, ma Kulmiyahan u cud isu bedelay?
Waa dhacaya. Cirina hadduu soo sharaxo ciidagale wuu waayaya, Habar Jeclaa inteeda badan wuu waayaya gawladii. Xaqiiqdan kuu sheegaya anigu.
Markaa Kulmiya qofku wata madaxweyne noqonaya leedahay.
Yaas, waa xisbiga ugu rajada fiican waa Kulmiya.
Kulmiyahan u cud bedelay.
Kaa u cud bedelay haddaad arki weydo dhowaan, horta doorka ugu horreysa, qacda ugu horreysa ee la galo golayaasha super power buu noqonaya, golayaasha inta ugu badan isiga helaya, anaa kugu welide.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub subscribe taa taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, caawa ninkii Danay iyo dowlad goboleedka Puntland waxay soo saareen waraaq ay si rasmiya ugu caddeeyeen inaanay aqoonsanayn wax la yahdo Khaatumo oo dhulkaasi ka tirsan yihiin Puntland dastuur ahaan. Sidee baad u aragta arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Taasu marka horeba ma aqoonsanayn Puntland, agteedana kama jirin wax maamula u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Labada qolo ee dhinacyada ka xiga, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ma aqoonsano midna. Taasu waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la soo rogay wareegtooyin odhanaya in wixii ay kala soo degayso bariga Sool uu kala soo degayo dekedda magaalada Boosaaso.
Waay.
Waxaa laga dhigay cashuur ahaan dhebel, halkii ahayd $10 20 baa laga dhiga.
Allah haya, waa arrin khatare.
Sidoo kale waxaa la mamnuucay wax gaadiida oo taarikada bariga Sool sidata ama yaraatee inaanay Puntland soo geli karin. Waxa weeye cunaqabateyn caalamiya weeye.
Waaye. Berberano tii hore uga xidhnay.
Haa, ta kale waxa weeyaan marka uu iswaalo dee nin jooga jid siraad taagan.
Waaye.
Jid siraad waxaa la marka la maraayo, sida diintu inoo sheegtay, mindi jirjirkeedu uu ka dhuumaya ama kaadi dibi. Marka halkaa la maraayo, xaggana naar baa ka baxaysa, xaggana naar baa ka baxaysa. Waxa weeye dee niman jid siraad taagan ayaa dee farastaawiyey.
Waaya.
Sidoo kale dee waa ogtihiin ceelkii Laascaanood tuuladii waxaa ka taagan.
Waaye.
Shirkii waxaa ka baxay beelaha Gahayle, waxaa ka baxay Mareexaan oo iyaguna meesha deganaa.
Waaye.
Waxaa ka baxay beelaha loo yaqaano Isfaqashini.
Waaye.
Waxaa ka baxay
Si waa runta wax ka digta calow.
Gobolka Leesanaag ayay degaan.
Waaye. Waaye.
Nimanka Gahayle la yidhaaho.
Waaye.
Weligeed way deganaayeen. Xagga kale waxaa ka baxay beelaha loo yaqaano Maxamed iyo Ogaaslaba intuba.
Waaye.
Waxay sheegeen inay meesha aan maamul lagu dhisaynin ee ay jirto laba qolo oo isjeclaaday oo iscaashiqay oo isleefleefaya ay joogaan.
Waaye.
Siciid Harti iyo Maxamuud Harti bay ku tilmaameen inay dee meesha wixii Maxamuud Harti ka joogaa yah.
In ceelka ergooyinkii lagu qabanayay qaateen.
Ahahey, xalayto xitaa dee Lascaanood waxaa ka ambabaxadoo yidhi waa ka sharaacday youtubero.
Waaye.
Ergada meesha joogtaa tuuje tuuje waxaa soo raaca ninka Cali Xaraare ula rayn jiray, hebelka Yaasiin baa layahay.
Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Ducaale ayaa ergada de ka mid ah.
Waaye.
Ergada laguu sheegaya horta waa dadka caynkaas ah. Sidoo kale magaalada Dhahar waxaa dee gacanta ku haya ciidankii Puntland. Somaliland ilaa iyo hadda Wax tilmaana oo la qaadan karo oo la raaci karo oo cambaareen dhaafsiisan ma hayno. Doorka waxyaalaha ka dhacaya halkaa door siyaasadeed oo miisaan leh, mid miisaan leh iyo mid fudud midna ya Midna kuma leh.
Waaya. Waaya Calow, nin weynoo dee waayo aragaa tahay, dhacdooyin badanna wala soo taagnayd. Haddaad qiyaasto, soo ururiso xaaladda ceelka Laascanood, labadaa buuro dhexdoodu see bay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa dee uu iska cadyahay. Suldaankii maanta si uga hadlaya waa arkeysa, dhowr iyo toban suldaan baa hadlo, dee suldaankii guud ku jiro. Waxa weeye noqon maysa bay dhahayn dhahaari meel lagu gorgortamo. Noqon maayaan deegaanada Warsangeli dhul laga iibiyo cid kale. Sidoo kale waxay tilmaameen inay dee ka tirsan yihiin Puntland iyo dee maamulkii kale ay doonaan. Waxay kaloo uu caddeeyeen inaanay wax luga ku lahayn waxa ka socda Laascaanood. Hadda waxaa la sheegayaa Xamarna in laysku haysto oo fonda la iskula jiro, beelbeel iyo reerreer loo kala baxay, oo baarlamankii ay ka dhex taagan tahay, oo dowladdii dhexe ay ka dhex taagan tahay, oo la leeyahay beelaha Warsangeli, Majeerteen, Isaaq, Hawiye ay leeyihiin Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihii ku haystaan waxaanaad ka wado meesha dee noo caddee oo horkaale golaha dee ay leeyihiin. Marka waxaa weeye dee ninka Warsangeliya meesha yimi iyo ninka Majeerteen iyo ninka Tima Cadde la yidhaaho, saddexdaasu saddex laga inaabsaday bay ahayd markay xaggaa joogeenba meesha in lagu dilo ya ayaa loogu soo dira. Bal waxaynu inagu isla yeelayno garan maayo xaggeenna, waxay naga diyaara aniguma arag.
Waaya.
Laakiin halkaas waxay gacanta u gelaysaa Puntland, waxay isu rogaysaa Puntland.
Dagaalka ugu adag iyo dadaalka iyadaa ku jirta.
Iyadaa ku jirtaa ilaa iyo hadda cid kula laba ay ma jirto.
Waaya Calow, sida wararku sheegayaan iyo xogaha hoose tibaaxda, ninkii casaa ee la odhan jiray Maxamuud Xaashi eed ninka cas ku sheegi jirtay, xisbigiinii Kulmiye waxa la yidhi farabaas buu ku haya. Cabdicasiis Camaal uu dhabarka soo taabtay oo yidhi guddoomiyaha xisbigan ku haya, ama waa inaad Kulmiye guddoomiye ka heshaa, haddaad ka weydana halkanaad ka haybaad guddoomiye ka helaysa. Ninkii Samaalana waa kasaa idin ligligaya. Bal arrintaa ka warra, Calow.
Arrintaasu waxaa la og yahay maalin hore waxaa ag taagneyd inantii Berbere joogi jirtay ee Berbere ka hadli jirtay.
Sucaad Cadmiye.
Sucaad Carmiye Odawaa baa ag taagneyd.
Waarun caawana xafladda ay u qabteen.
Samaalada si aad sheegaysa waan maqlaa.
Waaya.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi marun inay badweyn kaga tagaan, labada beenaale ay mawjad kaga soo baxaan, wou ballamayeene berri uma dhowee, waa halkay ugu ballaadhnayd ha baaxaadegooy shiikha waa balabalkiisii iyo buuri. Hadduu Samaale soo kaxaysto, anaa runta kuu sheegaye, Habarawal iyo Sacad Muuse midna waxba ku fali maayo. Wuxuu doondoonayaa inanka casi oo u waalwaalanaya sidii uu beesha Habarawal uga heli lahaa cid. Dee Samaalina uma keeni karto, Samaalina uma keeni karo cid.
Waayo smaan u keeni karin?
Waa dhegeyso.
Samaala imika miyaa lagu daba fayshanaa Kulmiyo Habar Wal la doonayo?
Yaa ku daba fayshan iyo runta inaad kuu sheegtaa doonaysa.
Ya waa lagu daba fayshan.
Iska dhaafo, taas way soo bixi doontaa in lagu daba faysanaya kalaana kutusi doonee.
Waaye. Waaye.
Samaalina waxba uma keeni karo. Sucaad Cormiye Odawaana waa ka daari, waxaa iska sharaxday Berbero wixii ka raacay way ogey. Waxay la tahay dherarka ina bisad buu soo eegta, dherarka ina bisad ayuu soo eegta. Kii wuxuu yidhi Riyaale berigii hore beri uu Hadraawi maagayey ayuu yidhi halkan buu Hadraawi soo maro, kii kale la gebyi jirana wuu soo kaxaystay buu yidhi.
Waaye Calow.
Aad dhegeyso. Inankii dheeraa ina bisad iyo inankii uu ka tegey jarankii, Allah naxariiste, inankii uu ka tegey ninkii
Jamaal Cali Xuseen. Janankii dhalay.
Hey.
Sax.
Hadday doonayaan hor tageen gabdhadii doorasho kasta oo timaada cidiyaa usigeeda ka heli maayo Habar Awal. Anaa runtaa, anaa taa kuu sheegay, weligii baanu ka helin weligii.
Siyaasaddu waa deegaamaysi. Hadday guddoomiye helaan xisbi gacanta looga geliyey ay beritoolo ku tartami karayaan, maxaa diidaya?
Iska dhaafo. Super powerka Geeska Afrika lagu kala baxa waa Habar Awal.
Iyo cidda aan horta ay dhegeyso
Habar Awal haddii kaar la keenoo la dhigay, war Maxamuud Xaashi horta midinka badiyey kaar kuu dhigay.
war horta waxba nagama badin annaga, muxuu naga badinayaa noo sheegaysa? Waxaa lacag siinaya oo waday aadhe, waxaa waday Ciro ayaa waday, waxaa kale uu kala ilaalinayay bay jeebkaana jeebka iyo jeebka ku kala siday labada inana midna cas iyo midna gaaban yahay oo isku ahaa ilaa iyo maka isku ah, muxuu ahaa plus iyo minus.
Waay.
Gowladii waxa weeye ninka isa soo sharaxe ee Isaaq, anigu meel kale sheegi, cid kale sheegi maayo, ee madaxnimo doonaya waxaan kugu dhaaranaya eedhe cidda ay habara weydiidaa inaani weligeed noqonay.
Waa saxe.
Ka gaaban iyo ka casi midna ka heli maayo.
Waan kula fahmay.
Cid hadduusa soo sharaxana ciidagala heli maayo.
Intaa waan kula fahmay.
Adoo kuu sheeg, maxaad ila fahantay marka?
In badan baad halkan kaga celcelisay, intaa waa tidhi hadduu maanta taladii Maxamuud qaatay oo uu yidhi Habar Awal baan guddoomiye xisbiga u hayaa, yaa ka hor istaagaya? Soo muu qaadan Habar Awal?
Yaa dhegeyso, Habar Awal ka hor jooga Kulmiye, soo iyadu male, soo iyagu may soo saarin.
U banneeya dee, waay meesha u banneeya, inanka iska banneeya meesha.
Horta dhegeyso, adigu markaad doonee hadda odhane adigu adaga lisaysa dee, adigu afkaysukayo gelini, adigu hadaga dhex shaqayn dee.
War niman guddoomiye xisbi bay doonayaan.
Kuwe
Haddaad sii weydaan rag u hayaa ayaa idin garab yaal.
waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye nin Ciise Muuse weeye, nin Sacad Muuse soo fadhiisan maayo dowladdeed.
Cadaaladda markaa yaa ku qaybiyey ma adiga mitii cadduldulba?
Adagaa ku qiimayn la dhegeyso, maxay ahaanaysaa? Waa ta runtaa weeye gowladee. Habana walla maanta waa midaysanta gowladee. Afar meel marmaraya oo markay sharaxeen waxba waayey, oo markay xisbi galeen waxba waayey, oo markay xil dooneen waxba waayey, oo meelaha iska madmadoobeeya. Adigu u joojin mayno baan kuleeyahay adeer gowladii, u joojin mayno.
Waay.
Hadalkana wax dambe mara la saarayaa ma jirto gowladii.
Waay.
Orda ha kaxaysta Samaale kaxeeyo uge aroorta annagaa ka raalihe. Sidii Ciro ku dhacday doorkii hore ayaa ku dhacaysa isagana.
2017-kii.
Haa, hadduu soo kaxaysto ninkaa aad sheegaysa Cabdallah Abakar gowladii waxa weeye
War waa nin Habar Awalo ninkuu ku tartamayaa deegaanka.
Wadani iyo ninka gaaban iyo ninka casi midna ka heli maayo, hal cod ka heli maayo.
Madaxweynuhu hadduu musharax u taagan yahay ka war calow?
Madaxweynuhu hadduu soo sharaxana wuu dhacayaa.
Dee markaa Maxamuud Xaashaa madaxweynaha.
Dhegeyso,
Haddaad madaxweynihi riday, Maxamuud Xaashaa madaxweynaha.
dhegeyso, ilaa noqon maayo, adigu kaali ka dhigo.
Haddaa ma Kulmiyahan u cud isu bedelay baa noqonaya.
Habara war cod kama haysta dee, sibood baan kuri gowladii waa dhacaya.
Habar Awal iska daayo, ma Kulmiyahan u cud isu bedelay?
Cirina hadduu soo sharaxo Ciidagale wuu waayaya, Habar Jeclaa inteeda badan wuu waayaya gowladii. Xaqiiqdan kuu sheegaya anigu.
Markaa Kulmiya qofku wata madaxweyne noqonaya leedahay?
Yaas, waa xisbiga ugu rajada fiican waa Kulmiya.
Kulmiyahan u cud bedelay.
Kaa u cud bedelay haddaad arki weydo dhowaan, horta doorka ugu horreysa, qacda ugu horreysa ee la galo golayaasha super power buu noqonayaa, golayaasha inta ugu badan isiga helaya, anaa kugu welide gowladii.
Waay.
Waxbay meesha iyadna daysu warwareegi.
Yaad musharax ka dhiganaysaa? Waaye ma masaajid baa idiin noqonaya musharax?
Waxaanu ka dhiganayna iskana kii adugaanu isla garanaa noo noqonaya, si aanad nooga faa'iidaysan oo aanad wax kale nooga dhex kalluumaysan.
Waaya. Waaya calow, siyaasaddii waxaad moodaysaa 10kii sane ugu dambeeyey inay isbedeshay. Waxaan la yaabanahay sababta iyadoo xukuumaddii cusbay 7 bilood fadhiday, haddana hirdanka ugu weyn uga jiro cidda madaxweynaha Ciro ku xigaysa.
Waxaasoo dhan Kulmiyaa laga baqaya. Laba nin oo isdilay maaragtay weli oo intuu ninkii kala qaaday beerka kaga digay dusha kaga jiifa, oona kii sare leeyahay war hayaay, war iga qabtaay, war igu soo gaadhaay.
Waay.
Horta maaragta inuu ku kaco ragsuu ka baqaya, dabaka welwel buu qabaa ilaa iyo hadda soo midow maa qof meel marayo kule ka hamaanaya arki maysid.
Inuu ku kaco ka baqay miya? Waa dabakawar buu qabaa. Waaya.
Horta ka odhintay
Kaasoo kan hawshiisii quyar ku dhamaystayba ee shumaaxinaya siyaasaddiiba isagaa kaana cas dhigaya.
jamxo shabaaxinaysa bay rorta ku wada jiraan oo isay leeyihin waana horta dhegeyso, jokerka ma dhigaya, jokerka adaga u bixinay iyo dabyo xeeladda gowladii.
Yahay soo kan jokerka dhigaya. Waay. Waay. Maad kala noqoteen markaa?
Waxa weeye waanu naqaana ciddaan ku wareejinayno annaga, wallaahi afkaygan ka bixiyey.
Markaa waa tii war waa tii Yowle markaa taa.
Dhegeyso,
Waa tii Yowle ee Habar Jecel mamaroodimada ku maaweeshay weeyi.
Yowla labada goorba sax buu ahaa ee dhegeyso gowladii.
Waay.
Marka waxa weeyaan Cir hadduu sharaxo Ciidagale wuu waayaya, Habar Jeclena waa waayaya.
Ninkan casi hadduu soo sharaxana Habar Awal waa waayaya, Habar Jeclo Galbeedna waa waayaya dowladdii.
Habar ooshaad ku xiiqday adiga ma soo sharaxaysaa doorkan baarlamaanka? Ma ku codaynaysaa?
War iska dhaafo dowladdaada.
Waay.
Marka waxaa weeye barnaamijka horta waa sidaan kuu sheegay, dad qaadansi haddii kale.
Ninkii aad maagi jirtay Cali Xaamid Jibriil saaxiibada ahaydeen,
War ma maagi jirin adeero, war wuxuu leeyihi baan ku sheegi jiray.
waar in badan baad maagtee, dhegeyso ninka.
Haye.
Maanta Somalilandnimadiisi weyneed buu caddeeyey.
Iimaankiisii waa kor u kacay baad leedahay.
Haa, koor muu kacsanayn, weligii muu kacsanaa, imika uma kicine.
Iimaankii Somalilandnimada kor u kacay. Ilaah adaa weyn.
Ninkii Xasan Sheekh buu biyo ku cabbe.
Haye.
Dee bal maxaad ka haysaa warkiisa?
Waxaan arkaya isagoo xeebta intuu ka soo baxay Lughaye iyo anigu mooyiise adigu ka dhexdhexaydka badaanu lahayn, isagoo halkaa ku dabaalanaya arkayay.
Haa, Lugaya. Waay.
Gowladee. Dabeedna intuu dabada u soo baxay buu waxaa ku hadla gowladee.
Haye, de ma wax wanaagsan buu ahaa, xaggaad u duraysaa ninka?
Yaa horta i dhegeyso.
Waay.
Waxaa weeye Xasan Shiikhuu maagayo eedhe. Waxa haddii uu dee nin yahay Somaliland darahoo horta waxaa weye dadku waa saddex: xilku muwaadin, qaranku muwaadin iyo muwaadinnimo asala.
Waay. Xilku muwaadin hawar walbaad ku jeedaa.
Maya, ugama jeede, waxaan uga jeedaa Cali Xaamid Jibriil.
Waay.
Waa xilku muwaadin. Doorkaa doorkii ka horreysay waa kii Muuse naabayey, waa kii lahaa wareegayey xeebta ee jabhadda ka samaynayey.
Waay. Waay.
Xasan Shiikhuu maagayo annaga waxaa igaga xun ii kaadi kursi bay doonayeen iyagu.
Garxajisoo kii buuraha fuulayay isagoo kursi doonay.
Muu doonayna dhegeyso.
Waay.
Hayo, kursi ma doonayey, isaga waxba u dheeraa gowladee.
Haa. Waay.
Maanta soo halka ka hadlaya ma kursi madaxweyne kuwana doonayey, isagu kursi madaxweyne ma doonay.
Waay. Waay.
Wuxuu doonayay mid yaroo loo kalo dee kaimanka uu fadhiyo gowladee.
Waay.
Haddii uu aan caynka ahayn waxaa ficlaan lahayd oo Xasan jawaabidiisu rasmi ahaan lahayd eedhe, isaga oo aan basaas u ahayn Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha.
Ma miyuu midna uu eegayaao takarta ku taagan buu arkaa, ila waa laba madaxweyne.
Waay.
Midna wuxuu u geynayaa warkii u geeyaa saacaddii kasta Jabuuti buu kusii socdaa. Muxuu ka doonayaa? Nin la odhan jiray Cabdillaahi Caajis baa gebiyey, 10 nin buu u gebiyey, nin qura muu magacaabin. Nin baa yidhi tilmaanuu sheegay buu idin yidhi dawaar lu ahaa ninkaasu, nin Habar Jeclaana u ahaa, dawaar lu ahaa, Cadan buu tegi jiray, dawaarkiisaa waddanka hore ka socdayo harqaanka wuxuu doonan jiray Cadan.
Waay.
Wuxuu yidhi gabayga wuxuu ku soo daray wuxuu doona mooyiye yarkaa Cadan u duulayo diyaaraddii baxaysaba ninkaa daaqadda u taagan dawaarnaha habeenkii wax talo tale u dayn maaya buu yidhi. Yaa ninkan sii socda ee soo socda yaa isaga iyo ninkii kale haysan jiray xidigihii, isaga iyo ninkii kale haysan jiray xidigihii baktiyey
Waay. Xidigaha geeska.
maxaa la yidhaha awel niyow ma kare eh
Ha, xidigaha geeska lagaa.
xidigaha gaajada anigu waa aqaanaa dee maxaad ii qasabtaa aniga meel kale xidigaha gaajada haysan jiray.
Waay.
Waa allaale waagii barya waana sii socdaa waana soo socdaa. Bal waxay Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhaahdaan ee u geeyaan ayaa ka ficlaan lahay intaanu Xasan Sheikh u jawaabin inuu horta marka hore noo sheego inankaa la yidhaahdo hebelkey Jibriil kawladii waa ninka Borama ugu taajirsan ee ugu lacagta badan, xaggana xildhibaan buu ka yahay. Waxaan xasuustay markii maamaadii ahayd nin Ciisena hugiisa kuma filla baa la yidhi, ninkana biirsana hantidiisa kuma filla.
Waxaasoo tii laga soo jawaabay ninkeeda jawaab ka jawaab horta meelaad ka hadhi waxa calow.
Oo yidhi de maya inaad taasaan maqa ninka kale jooga muxuu yidhi?
Ninkii keeda jooga lacagta kuu soo diray ku yidhi xaggaad nagu aragtay huwa ku gaajoonayno.
Ma wuu qira ninkaasi wuxuu igu yidhi war nin xeeb jiraa weeye aanu saaxiib nahay.
Waay. Waay.
Wuxuu igu yidhi horta maamaadaas waa sideeda buu yidhi kawladii.
Waay.
Markuu yidhi haddii badankeeda leeyahay lambarkaaga ii sheeg yaa qosla.
Ha.
Wuxuu yidhi maxaad ku qosasha?
Waay.
Waxaa ku yidhi halkii daa halkii daa dee inaad ceeb kale ma lihidin.
Haye.
Dadku wixii ay leeyihiin ee laysku xanto yunbaa dadka ku caddeeya. Anigu horta mushkiladda taagan ah war inaad waxaad yeelaysaa xaggaa laydima bartiye yaa waxaa la yidhi Awdal iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa ha iswereerini.
Waay. Waay.
Horta wuxuu leeyahay jiray Jabuuti baana waa ka duwanaa, laakiin sheekadaasi way sheeko jirtay buu yidhi.
Oo kula qiibaa.
Ha.
Waaye.
Wuxuu yidhi nin kasta oo Gadabiirsa oo lacag haysta wuxuu ka jecel yahay inuu subax intuu foofo uu meelo kale soo aadaan.
Axmed Ismaaciil Samatar markhaatiyaa shalay kuu fura.
Wallahi inaan ogeyn oo bilaahi ogeyn.
Kilibka anaa haya.
Ha, nin Ciisena hanti kasta oo uu haysto horta waa kii ka arradanu. Ceeb kale yara male. Gowladii.
Waaye.
Cali Xaamid Jibriil baan ka ogaaday, waa milyaneer ninkaas.
Abiyina maal qabeen buu ahaa.
Aabbihii iyo awowgiiba.
Waaye.
Waa allaale waagii beryaa Jabuuti buu kusii socdaa, kana soo socdaa. Dee ninka kan Jibriil Abubakar lama yaabi maayo, isagu cagaa dhawaan buu cagaa dabka soo geliyey.
Waaye.
Isagu shan wuxuu leeyahay 60 aqal buu leeyahay, ninkana laba aqal oo uu ku keenay agabsi ayuu leeyahay. Cali Guray waa hadlay baa maqlay.
Waaye.
Warkiisa iisoo ogow.
Cali Gurey.
Kaandooniyana laba u kala jaraa waa isaga.
Mujaahidka.
Mujaahidku waa kii.
Mujaahidka Xo TV oo watay xukuma odhan kartid.
Xo TV de iminka waxay noqotay dubu socod.
Waaye Calow, kelmaddaa kafta kaaba kusoo xidhayaa. Beri hore waxaad sheegtay cadowgii gudaha inuu Habar Jeclo isu bedelay. Adiguna iminka Cali Xaamid Jibriil baad sariirata oo madaxweynihii Soomaaliya u jawaabayay. Iminka adiga cadowgii gudaha soo maaha huwantii oo dhaba noqday.
Waataan ka baxay anigu Habar Jeclo.
Waaye.
Dhowr gool baanka kaga celiyey gowladii.
Waaye.
Laakiin Habar Jeclo cadowgii gudahay noqotayoo ictisaamteeda iyo guddiday doorteen baa yaa u keenay waxaasoo dhan gowladii. Ilaa iyo inta kuwaasi layska odhanayana anigu Habar Jeclo ku laaban maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.